Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha guulaysato.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa kulan ballaaran loogu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururo kala gedisan iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana goobtan hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubno ka mid ah jaaliyadda Khaatumo State ee magaalada Nairobi, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro ka socday ururo kala duwan.
Waxaynu u baahannahay reer Nairobiyo inaynu qadiyadda hoos ugu soo daadegno oo inta aynu u jirno uga soo dhowaanno oo inta aynu tarayno aynu ka kordhinno oo wax kasta oo aynu ku biirin karno qadiyaddeenna aynu ku biirinayno. Haddaynaan sidaa yeelin, ciil ka bixi mayno, ciil ka bixi mayno haddaynaan sidaa yeelin. Waan xoogaal hadlayaa, waan xoogaal hadlayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno, yar iyo weyn, shiikh iyo shariif, rag iyo dumar, aynu sidii qof qurihii dantiisa isugu taagi lahaa aynu isugu wada taagno, inaynu hirgelinno halganka iyo dadaalka uu inagu hogaaminayo madaxweynaheenna Dr. Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan u qaybiyey intaas oo qof ayaan u qaybiyey oo aan u diray, macnaha oo aan la contact gareeyay, aan ugu diray macnaha inay arkaan inankaa yari sida uu qadiyadiisa u dhiibtay ee uu u hadlay ee uusan cidna uga baqan. Uu yidhi calanka madow ku tilmaamay, calankii ina macnaha inaga shisheeyey, calankaa madow uu ku tilmaamay. Keenan uu calan aada u buunbuuniyey, waana qaali calankani, aad buu qaali ugu yahay aniga agteeda. Waa kuwii odayaashii awowayaashii kusoo dhinteen. Aad baan ugu hambaliyay, waxaana Ilaahay uga baryayaa Khaatumo in ay noqoto taas oo kale, sidii Daraawiish ay u dagaalami jireen Dhulbaantihii diyaaradda lagu soo weeraray in ay isaga celiyaan, sida isaga celiyeen inay isaga celiyaan baan Ilaahay.
Ma caawa qalbigaygu wuxuu dareemaya ma sharixi karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cisiga iyo sharaftii aynu lahayn. Xaq baynu ku xaq ku dirir baynu nahay, baatil dooni mayno, cidna wax kama wadno. Marka war magiciin bi'i waaye, rag baynu nahay, aan fadhiga ka kacno oo geeridu inay xaq tahay aan ogaano.
Laakiin waxaan filayaa dadkii iga horreeyeyba siday u sheegeen in macnaha ay tahay maalintii loo baahnaa reer Khaatumo in ay gacanta isqabsadaan. Time has come. Waqtigii saxda ahaa wuu yimid. In badan baa lasoo jiitamay, in badan baa albaabada badan la garaacay, laakiin waxaa waaye wax walboo loo dulqaata adduunka waa la helaa, wax kasta oo loo dulqaato waa la helaa, laakiin waxaan looga baahan yahay inaan sameyno dulqaad. Dowladdaas la aas-aasay oo uu professorka madaxa uu ka yahay waxaa waaye cid kale u maqan male, laakiin waxaa u maqan dadkeedii. Halkan aan joognaa waxaa waaye waxbarasho, maskax, maal, wax walba waan u haynaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inkastoo aad wax kasta haysatid, haddii dadaal aadan la imaanin, commitment aadan samaynin, waxaa waaye wax hagaagaya ma laha. Marka reer Khaatumo waxaan u sheegayaa madaxweynuhu fadhiyo in macnaha aan dhammaanteen fadhiga ka kacno, gacanta isqabsano oo madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaa waaye cirkaas aan geyno, insha Allah billahi kariim.
Nin lagu seexdow ha seexan, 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 ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo ha seexan. Subag ku daatay sina uma xumaade, waa sida wanaagsan. Samawade galaydo, samawade galaydo, samawade galaydo, sidaad u dadaasho, sidaad u dadaashay, weligaa u sii hay, weligaa u sii. Cadow kuma qabteehay, cadow kuma qabteehay, cadow kuma qabteehay, cadow kuma arkeehay, kuma arkeehay, weligaana hay.
Dadku markay miidiyaha la iska wareeriyaa waa dagaalka ugu xun. Niman baan doodnay, waxay yidhaahdeen Cali Khaliif wuxuu yidhi Somalilandna waa la hadlaya, Puntlandna la hadli maayo. Waxaan ku yidhi taqra aayo tansa aayo. War horta waxa out of context baa lagu afka ajnabiga hadalka waxa uu yahay, horta wada dhegeyso. Ilaa anigoo waa dhegeystay kaa qaadan maayo. Waxaa qof walbana looga baahaya qadiyadda inuu saa loo difaaco. Cali Khaliif wuxuu yidhi Somaliland waa la hadlaynaa bishuruud inay dhulkayaga nooga baxaan. Shardiga koowaad, ka labaadna midnimada Soomaaliya oo weliba iyadu horreysa inay muqadas tahay. Haddii intaa laga helo, dee maxaa kale awal baanu ka rabnay? Ciisa bidiin wa Muusa bidiin. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum lakum diinukum waliya diin. Nabigii baa ku yidhi dadkii la deganaaye ee maaragtay aan ahayn muslimiinta, haddii laga helo nabadgelyo inay dhulka iyaga kaga baxaan, waayo waxaa dhibaatadu waxaa ka daran dadka daqdiga iyo culayska lagu hayo, waddankii baa dib u dhacay, development lama samayn karo. Ta labaad waxaa la yidhi, waxa uu Cali Khaliif yidhi Puntland buu yidhi. Puntland wuxuu yidhi baan u malaynayaa 5 jeer baan wada hadalay buu yidhi. Cabdiwelina wuxuu taagan yahay constitutionka aan ku dhaartay bay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee Cali Khaliif constitution ku dhaartay waxaa ka mid ah inuu isna hadda madaxweyne u yahay. Labadii constitution nin walba constitutionkiisa ku socdaaye. Ya qaladka meesha ka soo maxay tahay? What yani maxay tahay meesha wax la keeni karaa? Maxaa la isku qaban karaa?
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, wuxuuna ka hadlay qorshaha horyaalla dowlad goboleedka uu hogaaminayo, arrimo la xidhiidha maamulada Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena wuxuu halkaasi ku sameeyey ballanqaadyo la xidhiidha qorshayaasha u degsan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa jaaliyadda Khaatumo ee reer Nairobi iyo reer East Africaba. Magaalada Nairobi midhay innaku isdhaliilkaynu ku fiicannahay. Waraan meelo badan ka sheegay ninkii Mao Zedong ee waddanka Shiinaha madaxda u ahaan jiray yaa 1940-eeyadii ama dhowr iyo soddonkii markay ahayd yaa dagaalo sokeeya laga galay, ay China ka galeen xisbiga shuuciga ah oo isagu maamulayay iyo kuwo nationalist ahaa oo markaa Japanese-ka la dagaalamayay yaa xulafa ahaa, iyagii baa isdilay, shuuciintii baa laga adkaaday, lug bay kaga soo baxeen magaalooyinkii oo dhan, meel Barma u dhow 10,000 oo mayl bay yidhaahaan yay lugeeyeen, ilin baabuur iyo wax la raaca ma jirin. Dadku haddii la lugeeyo oo la rafaado waxoogaa waxaa badata cadhada iyo isaaraanka. Mao Zedong baa wuxuu odhan jiray war qofka kaadirkii, rag iyo dumarba, qofka kaadirka ee dagaalka ku jira ee mujaahidka ah, boqolkiiba hadduu 70 fiican yahay, war 30kuu ku xun yahay yaan laga hadlin, boqolkuu ku fiican yahay ha loo ogolaado, ha loo qiro. Nairobi waa uun isdhaldhaldhishaan. Horta Nairobi door weyn bay ku leedahay halganka dadka dhulkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Arrintii SSC halkan ay ku bilaabantay, arrintii Khaatumo lafteeda runtii door weyn baad ku lahaydeen. Weliba mudnaanta mar walba mar walba mar walba waxaa leh gabdhaha reer Khaatumo. Waxaan rabaa laba arrimood midba inaan wax yar ka idhaaho. Kolley intaan war meelaha ka sheeg sheego waa wada maqasheen. Labada arrimood ee aan wax ka odhanayaa waxaa weeye Khaatumo sidii uu Cismaan Xasan u sheegayey, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhulka qura ee Soomaaliya gudaheeda ah ee dad aan lahayni ay rabaan inay xukumaan oo khasbaan. Waa meesha qura, meel kale oo dad kale tagaan oo sheeganayaan ma jirto. Qofka raba xaalkeennu siduu yahay waxaa fiicnaan lahayd oo qolyahan miidiyada aan ka codsanayaa Bal nolosha maalin Laascaanood ama gabadh reer Khaatumo ah say u nooshahay iyo rafaadkay ku jirto, ama qof haweena oo carruur badan leh oo dhaqaalo badan aanan haysan oo laga yaabo carruurtaa yaryaray dhashay maalmo inay meelo dhagxan ka tuurtuuraan, islaantaas noloshay ku nooshahay, bahdaladda lagu hayo, rafaadka haya, maalin 24 saacadood in film documentary laga soo qaado waa jeclaan lahaa. Waxaan u jeclaan lahaa maaha adduun weyne inaan ku qancinno, waxaan jeclaan lahaa inaan ku qancinno dadka reer Khaatumo ee aan weli qancin ee weli raba kala doordooranaya cidda ku xukumaysa. Annaku ma rabno Isaaq inuu noo taliyo, oo yaad rabtaan inay idiin taliyaan markaa. Adigu ma in laguu taliyuunbaad meel u fadhiisatay oo barakaysatay miyaa? Anigu waxaan rabaa, ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin waxaan ugu noqonayaa laba arrinba inaan ka hadlo. War nabad baanu annaku rabnaa. Nabad inay maaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in Soomaaliya oo dhan ay nabad ku wada noolaataanu rabnaa, in geeska Afrika oo dhan nabadu ku noolaadaanu rabnaa. Adduun weynuhu waa arkaa oo waa inoo qiraya oo iyo kaaba leh ciidamada Somaliland iyo faragelinta Somaliland iyo kuwa Puntland. Hadda in badan oo halkan fadhida yaanta dambe akhrisan oo ay u muuqataa un Somaliland. War akhrista waxa international community uu leeyahay. Somaliland iyo Puntland midkoodna Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma laha. Haddaad adigu ogoshahay, orod Puntland aad. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxba kaagama fura, mustaqbalkeedana shuqul kuma lihi. Waanu guulaysan. Ka maanta saale yaa berri odhan doona intuu Laascaanood isa soo taago, waa i kan wallaahi aan gow iyo gash yeelanaynin, waxaan rabaa anigu inaan Laascaanood xukumo. Hadda waa ka aan oggolayn maanta in la xoreeyo. War waa isnaqaanaa. War dib u heshiisiin u cuntamaysa ma jirto, la'anno saasay rabaan. Waxaan rabaa mithaal inaan idiin siiyo. 4-5 jeer yaanu Cabdiweli Cali Gaas wada hadallay. Aniga qura maahee, dad Khaatumo ka tirsan oo mas'uulah oo isaga weliba si gaara ay isu yaqaaniin yay wada hadleen. Waxaan haddana ognahay wixii lagu wada hadlay iyo wax u dhowtoonna inaan laga haynin. Wuxuuba haystaa hadda Somaliland dastuurkeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma murmayo. Wadaadku isagaaba u soo banbaxay oo leh dastuurkaygaa ifaraya inaan dhulka anigu leeyahay. Oo maandhayaalow hadduu leeyahay muudaafaco oo cadowga ka kiciya. Oo maandhayaalow hadduu leeyahay barnaamijuu isagu gacantiisa ku qoray yuu soo saaray oo ah 40 sano ee la doortay dhaqaalaheeda si uu u horumarinayo. Hadda maydan arag idinku documentka, hadda weliba ma arag kuwa abtirsiinadu haba eedeene jiidanayso. Barnaamijka uu u soo saaray Puntland uguma jirto $10 oo horumarin ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, $10 uguma jirto. War dastuurka markaa ku odhanaya horumarna uma ogolid, xoogaaga cunnada ah ee ICRC oo kale ee la yidhaaho dadka tabaalaysan ee barakacay ee jiilaal dheerna ku dhacay xoogaa yaroo loo diray ninka diiday ee hor joogsaday, dastuurkuu sheegaya xaguu ku yaal markaa? Dastuurka uu sheegaya war ha hoosa fiirinina idinka iyo kuwa dhegaysanaya saa rabow, hadda ogaada, hadda ogaada, taariikhdu way isqoraysaa. Annaku shacabka meesha ku nool waxba uma haysano, laakiin maamulkii ka horreeyey ee lalahaa haddee waa fiicannahay annakuye, nin xoogaa aanu dhaliilayno yaan waxba gartiinna idiin oggolayn.
Oo sanad walba mid cusub oo saasa ma naloo soo xulaya annaka? Ma ina lagu afwaajiyuunbaa loo soo xulaa horta? Nabad Somaliland wada hadal ma qarsanayno, ma qarsanayno. Wada hadal Somaliland waa la gelaynaa. Haddii ay hadda intaa dambe ma akhriyaan, waxay la soo taagan yihiin wadaadkii wuxuu yidhi Somaliland. Hadda horeyba u odhan jireen anaan waxba anaanba madaxweyne lay dooran, ninkaasu Hargeysuu noo wadaa. Kuwii igu yabaq badnaa ee odhan jiray Hargeysuu u socda yaa Hargeysa maanta jooga. Waxaan u malaynayaa war Hargeysa waxaanuu hunguroodaa ma yaallo. War sidee kor iyo hoosba haddii loo sheego kuma qancaysaan, laakiin waxaan niyad sami iyo anigu iimaankaygaan qabaa, iimaankaygaan qabaa. Somaliland kor iyo hoosba waxaan u leenahay cidaan uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Cid fiisa ii siinaysa inaan Hargeysa la hadlo oo kale Garowe iima sheegayso inaan Hargeysa la hadlayo in kale. Annakaa naqaana dantayadu waxay tahay, danta maguurtada ee Khaatumo waxay tahay, dantayadu meeshay gasho, meeshay danta Khaatumo gasho yaanu abbaaraynaa. Ilaahu ay dayaxa dhinaciisa kala noqoto, cidaan uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Cidda ku qadhaabanaysa haddee ninkii meesha uu u socdo waa naqaanaa. Hadda waxaa ciddaa lagu baabi'inayaa, war cidaan ku baabi'inaynaana ma jirto. Abtirsiinaduna hadda shuqul dowlad iyo dana la kala leeyahay, hadda abtirsiinadu way ogosha oo cidda danaheeda raadinaysa ee annaka nagu dilaysa ee kula shaqaynaysa Hargeysa, hadda abtirsiinada la sheegayo iyo kuba waa yihiin. Taasu ma fatwa loo soo qoro? Waxaa la yidhi idinka fasax baad ka tihiin, danihiinna raadsada, waa ragannimo. Laakiin dadka kale, war ninaan noloshaada oggolayn, sharaftaada diidaya, inaad wax noqoto diidaya, waxaad wax badhidhooq badhidhooqdan loo daba ordayo anigu weli ma garan, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihiin kuwa u daba ordayow. Bal macruufna ii sameeyo, shaadharhka aad gashan tihiine magacaygu ku yaallo, ilma adeerhayaalow, galaydh iyo qora galayr, ra'daa iga daaya. Waroy waroy, ra'daasu meeshay ka timaay dhibaysee, ra'daa iga daaya. War shaadharhkiina intaydan gashan, war taasay hiil u qaadanayaane, war galaydh ku qorta haddaad kulli shaadh qaadanaysaa. Waxaan markaa ku soo ururinayaa, war nabad annakaa rabna, war waddankii ma joogtaan, war nabad waxaan u rabnaa oo maamulkan hadda labada saddexda bilooda maba dhalana dhowrtaysanoo kale, war kuwa nala xisaabtamaya durba, war intaan meesha ku magacawnay ma fiirsan horta intaan meesha joognay. Maamulka Khaatumo waxaanu la damacnay sanad gudihii tuulo maamul ay iyaku leeyihiin oo xusheen oo daday ku kalsoon yihiin oo magaaladaasa ama tuuladaasa inay maamulkaa gacanta ku qabtaan, maamul kor looga soo magacaabaya. Meel kale oo Soomaaliyeed, maamul Soomaali gudaheeda ah oo yoolkaalena maba jiro. Haddaad haysaan Puntland imise sanay jirta? Dee walaa 1990 August 8-dii ma ahayn, 16 sanay jirtaa iyo saayidima. Somaliland imisay jirta? Madax ka nool weeye Garowe, madax ka nool. Bal idinku waxaad tagtaan meelaha aan ballugba ku tegay anagoo arkaaba jirta, meelaha kalena warka waa ururiyaa.
Waroy Khaatumo Sool iyo Sanaag waxaan u damacnay meel kale iyo Cayn. Waa mahadsan tahay. Ma rabno maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaa Ingiriisku dalka ka tegey iyo Talyaanigu ka tageen, dowladdii hore ee civilianka ahaydna tii isticmaarkay waday. Maxamed Siyaad Barrena, Allah u naxariistee, umaba muuqan markaa baahida loo qabo devolution. Waddankan aynu hadda ku jirro, xiisadda ugu weyn ee laysku hayaa waa xukunku inuu Nairobi ka baxo. Waa inay iyadu dadku isxukumaan oo dad ay iyaku xusheen guddoomiye gobol ama u noqdo, baarlamaankooda ay yeeshaan, cashuurtooda iyaku yeeshaan. Annaku taasaan rabnaa inaan samayno. Dalka haddii inta gacantayada ku jirta iyo intaanu gaadhi karnana cidna lamaba sugayno. Ergooyinkii iyo wufuuddii baa hadda ku maqan ilaa shan magaalo ama lix magaalana maamulada hadda waaba loo sameeyey. Bal meel kaloo Soomaaliya ah oo taasoo kale ay ka dhacday raadiya, ma helaysaan. Cidda nala xisaabtamaysaay, war bal xog horta hela. Bal cidda marka hore xisaabta rabtaay, annaku wadaadkii muxuu yidhi? Anigu Isxaaq ma diidina, xaaqdaan diid. War annaku xisaab waaba rabnaaye, bal idinkoo xog haya nala xisaabtama. Taa intaasaan ka odhanaya. Nabad waa rabnaa, waa la hadlaynaa Somaliland. Puntlandteeda waxaan u lahaa dee quus baanuba ka joognaa. Magaalo ku taalla Somaliland maanan aadin, Burtinlaannu tagnay. Wadaadku isagaa saa yidhi ha la yeelo, shirkaasaa ha lagu qabto, Khaatumo iyo dadka meeshaa degaa hawsha ha soo wada bilaabeen, ha soo korto. Markaasaan maxaa Puntland iyo Khaatumo aynu u doodaynaa, wax u qaybsanaynaa. Ama ma afkaana qalalay oo yidhi ma jeerteen iyo Dhulbahantaynu markaa u shiraynaa, laakiin Burtinle ha la tago, isagaa dalbay. Markay soo dhammaatay ee guddiye aanu iyakii dadkaanu u tagnay iyo annagu ku heshiinay, isagaa is hortaagay. War ciddale markaa hadal, war wax ogaada horta, xogta hela intaydan waxaaraaminoo canaanan oo aydan odhan haddee abtirsiina maxaa laga ye eeda abtirsiinada. War dantayada abtirsiinada danta Khaatumo dadkayagaa ka weyn. Siduu Cismaan u sheegayey, xuquuqul insaan laynooma oggola. Waa xuquuq, waa wax adduun weynaha oo dhan 600-dii sane ugu dambaysay oo marba meelay joogtay ku soo heshiiyey. Qaramada Midoobaa 1948-dii ka soo saaray declaration isla oggolaaday. War ninka aan taa kuu oggolayn ee kula abtirsiinaan wadaagnaa, hadda xuquuqul insaan buusan kuu oggolayn. Anigu waxaan jeclaan lahaa, waroy hadalka nuxnuxda ha laga daayo oo nin waxa aan sheegaya cid ka gedisanahaya oo dantayada ah haad burhaanag ken. Haddaadan hayna shut up, haddaadan hayna aamus, waxaad sheegta ma haysid. Taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan iyana wax ka odhanaya, annaku maamulkaa yar ee Khaatumo ee hadda jira waxaan 100% ku kalsoonahay haddayan xaggeenna ka lumin inaynu waddankeenna xoraysan karno. Waa haddayan xaggeenna ka lumin. Wadaadkii muxuu yidhi? Cadanna annagaa tagna oo Ilaahay laga yaabo laysku raaco. Waroy adduun weynahoo dhan baa isku raaco Khaatumo waxeeda u qiraya, laakiin mid bay inagu xujaynayaan. Middaasi waxa weeye, war maxaa laydiin arki waayey dhulka haddaad idinku leedihiin? Bal intaydan taariikhdiinna iyo inaad daddoor tihiin aydan ka hadlin, dhulkan haddaad leedihiin meel kale oo Soomaaliya ah oo qabiilo kale oo Soomaaliya, dad kale oo Soomaaliya gacanta ay ku haystaan ma jiraane, idinku bal dhulkan aad sheeganaysaan maxaad ugu dagaalami weydeen? Maxaad ugu mudaharaadi weydeen? Maxaad si firfircoon qadiyaddiinna u sheegan weydeen? War baloonidu koort innakaynala jirtaa, innakaa laynaga sugayaa inaynu laadno, innakaa laynaga sugayaa qadiyaddeenna inaynu daafacan, Innagaa laynaga sugayaa haddaynu dhaqdhaqaaqno, haddaynu dhaqdhaqaaqno. Hadda mar dhoweydna waxaa la sheegayey Cali tuutuu gashaday. War tuuta ma gashan, laanna waxaan ogahay waxa la odhan doonaa waxa weeye ninkanu waa fidmo wale, waa jabhad, shabaab bay wada socdaan. War anigu surwaalkayga iyo shaarkayga yaan iimaansaday. Waxaanse rabaa inaynu ogaanno qadiyaddeenna. Waxaa laydinka rabaa ee ugu weyne waa laba arrimood. Waa wacyigelin, waa keennii aad mooddo xagaldaaca in la soo qabto. War ka daa, war xitaa haddaad wax dhabo wara hayso bal noo sheeg. Haddii waxaa ballan habeen walba, habeen kasta oo aan aaggaa jooga meel telefon leh haddaan joogo, habeen kasta 4 saacadood ilaa 6 saacadood waxaa telefoon ii soo dira dad diyaasbara ah, dad reer Khaatumo dibadda ku nool. War bay doonayaan. Hadda warkay doonayaan qaar baa waxay maqleen xoogaa obareshino yaryar baa la galay. Iga rumaysta, qaar baa waxay odhanayaan berri waa maqalay habeen dambe inaad baxaysaane, horta xaggee tegaysaan, xaggee u socotaan, ciidanka yaa hoggaaminaya, yaa isku dhafan oo maraya ciidankan aad leedahay. War haaye, war waaba ogollahay in laydin qanciyo, waa ogollahay in su'aala nala weydiiyo, waa ogollahay, laakiin hawluhu inay qaybsanaadaan baa fiican. Hooyada Caashe Cabdixiire hadday tiro waxaan ka talinayaa inaad dagaalka meeshaad ka aadaysaan, dee hooyo shuqul kuma lihi, hooyo soo ducee, hooyoy ka daa, dad baa hawshan qaabilsane. Waraa haddaynan sir yeelan, haddaynan dadka u daynayban siyaasadda istaraatijigeenna waxa uu noqonayo, ciddii wax ku daraysay ku dar, laakiin dad baa Ilaahay ka weelay hadda oo mas'uul u ah. War iyaka ha looga dambeeyo, war khashkhashaadda ha laga daayo, war yaan la qalindaarin, war iyakaan si fiicanba uga bogan yaan wiswis la gelin. Waa haddaynu rabno inaynu isxorayno. Haddaynan xornimadaba rabine dadka qaarkood ay barakaystaan. Garajaamac baa waxaa laga sheegay gunnimada annagu idinkula tartami mayno, idinla qaybsan mayno. Ciddii rabta gun inay naga dhigto, dee annagu kulama tartamayno, gunnimadooda ha barakaysan ha qaato. Waxaan ballan qaadaynaa tii lalahaa gaaladu midaan chicken and egg ee ah, horta ma ukuntaa horreysay, ma beedkaa horreeyey, mise digaagadda, keebaa markii hore Ilaahay abuuro, ma beedku ahaa mise ukunta? Gaaladu waa isku mashquulisaa. Markii ugu horreysaan maqlay waxay aniga igu noqotay war diiggaa hawshaa lahaa, diiggaa hawshaa ka qayb galay, isagiina meel warkiisa lagu sheegayaba gaaladu ma sheegaysee. Waxaan anigu qabaa haddii bajetkaa hadda waxaa yar naloo bilaabo, ballan waxaan qaadaynaa 6 bilood gudahood wax isbeddela oo sugan inaad aragtaan oo maqashaan. 6 bilood gudahood. Hadda warxuma tashiilkana inaan kolley weli NSS ma lihin, weli shirarkan dadaan u soo dirsanno iyo waxyaalahay sameeyaan cid noo soo ribood garaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa warxumo tashiilyo aan qarsoomaynin 6 bilood gudahood iyana inay meelahaan warar ka bixinayna inay joogaan oo bal waxay hoos hoos u sheegi lahaayeen in markaana ay badhigaan midhay salaatalmaqrib waaba la gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magaalada Taleex la yidhaaho ha loo soo duceeyey. Magaalada Taleex la yidhaaho ayaan darro badan baa inaga haysa, caabuq bay inagu noqotay. Arrintuna labadaa qoys ee walaalaha ee dhibaatadu dhex martay maahee, waa layna labayaa. Wadaadkaa aad sheegaysaanee distoorka wata yaa ka kowa cidda labaysa Taleex maanta. Hadda cid kula xisaabtamaysaana ma jirto. Wufuudduu soo diraya ee loo soo dirayo hadda waa dadkeennii, laakiin waa ognahay meeshay ka yimaadeen, kuway yihiin, bajetka loo quundeeyey. Magaaladaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ku nool Ilaahay markan inugu filan iyo ka ciqaabo. Meeshu meel colaad u baratay ma ahayn. Ilaa wakhtigiina Cabdilla Xasan dhibaato meelay 8 ama 9 qof dagaal maalin ay ku wada dhigtaan aaggaa Taleex ma soo marin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaa in Ilaahay qulubtooda isoo jeediyo, caabuqaas in laga bogsoodo, in walaal dadku waabay isu yihiin, waa walaalo, dhulkay wadaagaan, wax walbay wadaagaan, ma kala maarmaan. Hadday iyaku saa arrintoodu noqoto, innana waa u wiiqmaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwii ka badbaada colaadda iyo dhibaatada dhex taalla Ilaahay inuu nabad u soo dedejiyo, is-afgarad fiican u soo dedejiyo. Ilaahay kuwii awalba hormood bay ka ahaayeen arrimaha Khaatumee hawshoodana halkaa ka sii wada inay noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ballaadhan ee loo qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia Professor Cali Khaliif Galaydh ee ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Waa Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, Darwiish TV, Nairobi, Kenya.